Ninkani oo nin guurdoon ah ayaa waxa uu adeegsanayaa boorar waaweyn oo ay ku qoran yihiin fariimo cajiib ah oo uu ku baadigoobayo xaas wanaagsan uu nolosha ula qaybsado. Maxamed Maalik waa 29 jir u dhashay dalka Bakistan, waxaana uu boorar xayeysiimo ah surtay waddooyinka London, isagoona ku ogeysiinayo haweenka inuu yahay qof madax bannaan islamarkaana uu doonayo qofkii uu nolosha la qaybsan lahaa. Waxaa boorka ku qoran "Iga badbaadi guur la soo qorsheeyey", oo ula jeedo inuuna doonayn gabar lagu daray. Waxa uu sheegay in arrinkaasi uusan ka soo horjeedin, balse uu door bidayo inuu isku dayo in iskiisa uu qof u helo, balse ilaa haatan baadigoobkaasi waxba uguma midho dhalin. Ninkan oo la taliyo u ah banki ku yaala London, tan iyo intii uu boorkaasi surtay waddooyinka Sabtidii, Master Maalik waxa uu sheegay inuu helay boqolaal fariimo ah oo kaga yimid habla asaga doonayo. "Weli ma helin," buu yidhi, "waqti aan ku eego, waxaan u baahanahay inaan waqti u qoondeeyo," ayuu yidhi. Master Maalik ayaa waxa uu sheegay inuu isku dayayo habab dhowr ah oo uu kula kulmi karo hablaha kala duwan ee fariimaha soo gaarsiiyey inta uusan boorka surin waddooyinka kale ee muhiimka ah. Boorkan oo waddooyinka surnaan doono ilaa 14-ka Janawari ayaa waxaa taageeray qoyskiisa ah, iyadoona markii hore aysan waalidiintiisu ku qanacsanayn habka uu wax u wado. Ugu dambeyntii, Master Maalik ayaa waxa uu sheegay in gabadha uu jeclaan lahaa inuu nolosha la wadaago ay noqon doonto muslimad iyo inay noqoto qof fahmi karo waalidiintiisa.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,